Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan, waxayna ka wada hadleen iskaashiga dhinacyada ganacsiga, horumarinta caalamiga ah. Dowladda Soomaaliya iyo Midowga Yurub oo kala saxiixday mashruuc lagu dhisayo wadooyinka Muqdisho iyo Berbera oo ku kacaysa lacag gaaraysa 23 bilyan oo yuuro. Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo la wareegay xilkiisa, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Iyo maleeshiya ka tirsan kooxda xag jirka Daalibaan oo lagu dilay magaalada Kunduz ee dalka Afghanistan kadib markii ay weerareen xarun ciidan ay ciidamada Afghanistan lahaayeen. Habeen wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan, waxayna ka wada hadleen iskaashiga dhinacyada ganacsiga iyo horumarinta caalamiga ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo maalmahan joogay dalka Jabaan si uu uga qayb galo shirweynaha toddobaad ee horumarinta Afrika ayaa maanta waxa uu wadahadallo laba geesood ah magaalada Tokyo kula yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Mudane Shinzo Abe, waxayna ka wada hadleen islamarkaana kulanka diiradda lagu saaray iskaashiga labada dhinac ee dhinacyada amniga, shaqo abuurka dhalinyarada, maalgashiga beeraha, xoolaha iyo kalluumeysiga, tababarada ciidanka booliiska iyo taageeridda ciidanka ilaalinta xeebaha Soomaaliya. Labada hogaamiye ayaa sidoo kale waxay isdhaafsadeen aragtidooda ku aadan kamira dhalinta qorshayaasha wadajirka Afrika iyo Jabaan oo lagu jaangooyay muddo 3 sano ah ee soo socday, sidii loo maalgelin lahaa iyo sidii maalgashayaasha u dhashay dalka Jabaan ay ugu dhiirigelin lahaayeen inay ka faa'iideystaan fursadaha maalgashi ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa la wadaagay ra-iisul wasaaraha Jabaan guulaha muuqda ay shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay ka xaqiijiyeen muddadii lasoo dhaafay iyo doorka hogaamineed ee ku aadan kobaca dhaqaalaha iyo isku xirka dalalka gobolka. Waxaan rabaa inaan kaaga mahadceliyo adiga iyo shacabkaaga Jabaan soo dhaweynta diiran aada noo sameyseen aniga wafdigayga muddadii aan ku sugnayn dalka Jabaan. Waxaan abaal ugu haynaa Jabaan oo taageero toosa iyo mid dadbanba la garab taagan shacabka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo Midowga Yurub ayaa waxa ay kala saxiixdeen mashruuc lagu dhisayo wadooyinka Muqdisho iyo Berbera, taa oo ay ku kacayso lacag gaaraysa 23 bilyan oo yuuro. Siday ku waramayso waryahayaga Nasar Bashiir Cali.
Wasiirka qorsheynta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan iyo agaasimaha Midowga Yurub u qaabilsan horumarinta caalamiga Master Stefana ayaa si wada jir ah maanta u seexay 13 milyan oo yuuro oo Midowga Yurub ay ku maalgelinayaan mashruuca horumarineed ee Injineer Yariisow oo ka qayb qaadanaya horumarinta magaalooyinka Muqdisho iyo Berbera. Mashruuca Injineer Yariisow qeybtiisa Muqdisho oo lagu maalgelinayo 15 milyan oo yuuro ayaa si casri ah loogu dhisayaa waddo dhererkeedu yahay 17 kilomitir, halka qeybtiisa Berbera lagu xoojinayo awoodda dowladda hoose ee qorshaha horumarinta magaaleynta iyo horumarinta dhalinyarada. Munaasabadda lagu saxiixaya heshiiska ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya iyo qoyska Allaha u naxariistay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan. Agaasimaha guud ee Midowga Yurub u qaabilsan horumarinta caalamiga Master Stefana Manservisi ayaa munaasabada saxiixa ka sheegay in mashruucan uu qeyb ka qaadanayo hirgelinta hindisihii iyo riyooyinkii nabadda iyo horumarinta guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Allah u naxariistay Injineer Yariisow, qeybna uu ka yahay qorshaha Midowga Yurub uga qeyb qaadanayo horumarka Soomaaliya.
In signing this project, because this project is, let's say, is a special one. It is not only, let's say, a way to intervene on the coastal area, Berbera and Mogadishu, but because it is coming from basically the inspiration and the vision of former Major Yariisow here.
A man that I admire a lot. I have the opportunity to meet with him several times, and I've seen his vision and his commitment. We were together in October last, in remembering the attack of the 14th of October at PK5, and we're together with the people of Mogadishu, and they've seen how he was embedded into this town, into this country. I met with him in Brussels, and we share about what was the message for the new Somalia, in which Mogadishu and Benadir are the center. So therefore, this project for me is particularly important, not only because I think it's an evidence more of our commitment vis-à-vis Somalia, but also it is a special moment because it is the recognition of the vision and commitment of people represented by Mayor Yarisow, governor of Benadir and mayor of this town.
Wasiirka qorsheynta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo munaasabadda heshiiska mashruuca Injineer Yariisow ka sheegay inuu ka qayb qaadanayo dadaalada horumarineed ee dalka, waxa uuna caddeeyey in dhowaan la hirgelin doono si ummadda Soomaaliyeed uga faa'iidaystaan.
Mashruucan waa mashruuc 15 milyan gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho la rabo in lagu sameeyo wadooyin, mashruucii hore u socday oo guddoomiye maanta inala joogo, iyo 7 milyan iyo bar aan ugu talagalnay in magaalada Berbera wax lagaga qabto, lacagtaasoo lagu sameyn doono arrimaha dowladda hoose u baahan tahay, sida hagaajinta jidadka iyo bulaacadaha iyo meelaha muhiimka ah magaalada Berbera. Lacagtaasna rabnaa hadda kahor Midowga Yurub ku deeqay inaan saxiixno, ra-iisul wasaaruhu goobjoog ka yahay, Midowga Yurubna goobjoog ka yihiin, aan rabno dadka Soomaaliya looga faa'iidayo. Marka mudane ra-iisul wasaare, arrintaasaa maanta u nimi. Waxaan rabnaa haddii Alla inaan arrintaasaa kusoo gabagabayno, dadka Soomaaliyeedna ugu bashaarino in mashruucaas uu hirgeli doono dhowaan haddii Alla.
Heshiiska Midowda Yurub iyo dowladda Soomaaliya ay maanta kala saxiixdeen ee lagu horumarinayo magaalooyinka Muqdisho iyo Berbera ayaa qayb ka ah qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu xoojinayo awoodda dowladaha hoose iyo bilicda magaalooyinka dalka. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta xilkiisa la wareegay, waxaana munaasabada xil wareejinta ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda. Siduu ku waramayo waryahayaga Maxamed Xasan Cali National.
Sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha cusub ee ciidanka booliiska oo dhowaan golaha wasiirada ay u magacaabeen xilkaasi, ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay kadib munaasabad lagu qabtay dugsiga tababarada Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Waxaana ka qayb galay wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka, taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo diblomaasiyiin ka socotay beesha caalamka. Suugaan ka turjumaysa howlaha qaranka ay u hayaan ciidamada booliiska waxaa goobta kusoo bandhigay fanaaniinta kooxda Heegan. Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo hore usoo noqday taliyaha ciidamada booliiska ayaa sheegay in taliyaha cusub ee ciidanka booliiska uu u baahan yahay in si dhaba loola shaqeeyo si uu u guto waajibaadkiisa.
Anigu halkan waxaan imid saaxiibadayda halkan ka tumahaya oo kooxda Heegan. Maalintii anigu aan imid waxay igu soo dhoweeyeen geedda caagga shallaha oo lagu oo shallaha maaragta ayaa la ii garaacay. Marka waxa weeye, marka isbeddelkii muxuu dhalay? Anigu maantaan ka tegahayana waxa weeye qalab casriya oo la tumahayo iyo gaadiid.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ku hadlayey magaca taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee ka qayb galay munaasabadda ayaa sheegay in si dhow ay ula shaqayn doonaan taliska ciidanka booliiska.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay dhexsan doonto shaqo wanaagsan, si wada jir aan ku shaqay doono, hadafkeenna iyo aragtideenna iyo aqligeenna anagoo miday doona. Ma doonaya hadalka inaan kusii fogaado. Waxaan leeyahay aad iyo aad aan ugu faraxsanahay runtii inaan munaasabaddan aan ka soo qayb galo.
Taliyihii hore ee ciidamada booliiska dalka Jenaraal Bashiir Cabdi Americo ayaa ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay muddadii xilku uu hayay.
Waxaa intaas sii dheer oo ciidankani ku guulaystay xarumihii isagu lahaa inuu dhisto isagoon cidna wax weydiin. Taasna waxaa ku dhistay CID-da, waxaa ku dhistay xerada daraawiishta, waxaa ku dhistay birmadka booliiska, waxaa ku socota hadeer qaybo badan oo ciidanka booliiska oo dayactir ku socda. Waxaan kaloo intaa ku dari lahaa Inay jirto baahi waxqabasho u baahan oo aan dowladda iyo dalalka booliiska taageera weydiisanan in taliyaha cusub ay gacanta ku siiyaan barnaamijyada horumarinta ee ku aadan tayeynta iyo horumarinta ciidanka booliiska.
Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska dalka, Sareegaas Cabdi Xasan Xijaar, oo ka hadlayey munaasabadda ayaa muujiyey inuu xoogga u saari doono ammaanka iyo qodobo kale oo muhiim ah.
Waxaan kaloo iyadana u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka degan magaalada Muqdisho, duqi magaalada saaxiibka ee layla magacaabayna wayla joogaa, inaannu Xamar dhagaxa ka wada qaadno. Taas arrinkaas oo aniga iga go'an, muxuu ahaa, aanna maalinta aan wareejin doono amniga oo muxuu ahaa meesha hadda sida loo ilaaliyo si ka duwan loo ilaalinayo, in haddii Ilaahayna gaarsiiyo intaasaan ballan qaadayaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamed Maxamuud Filish, ayaa si wada jira ula dardaarmay taliyaha cusub ee ciidanka booliiska dalka in howshiisa u guto si hufan.
Marxaladdan ujeeddadu waxay ahayd si isku xirnaan ah, gacmo isqabsi ah, in wax laga beddelo sidii howlaha ay ku socdeen difaaca iyo amniga dalka, xasilinta dalka iyo difaaca dalka. Anigu marka laga hadlaayo howlaha xasilinta iyo difaaca door kuma lahayn gaar ah, laakiin waxaa la iigu yeeray oday uun soo joogo wax ka og arrimahaas.
Sidaan ka warqabno, adduunyada waddan nabadiisa waxaa keeno markay isku xirmaan shacabka iyo biliiska. Ninka shacabka eh markuu kalsooni qabo oo wuxuu soo maqla ama wuxuu soo helo uu sheegi karo oo biliiska u sheegi karo, ayaa waddankaasi amnigiisa kor u qaadnaa.
Maxamed Xasan National, idaacaddii TV-ga qaranka, magaalada Muqdisho.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka asluubta ayaa xilkiisa la wareegay taa oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Siduu ku waramayo waryahayaga Cabdiqaadir Ciise Cali.
Muddooyinkani dambe waxaa degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe si weyn loogu dareemayey horumaro ballaaran oo ku aadan amniga iyo arrimaha bulshada, waxaana mas'uuliyiinta degmadaasi ay ka wadaan degmada Balcad dhismooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin garoonka cayaaraha, iskuulka hoose dhexe sare degmada iyo isbitaalka guud ee degmada Balcad, kuwaasi oo qayb ka ah horumarada iyo ballaarinta adeegyada bulshada ay u baahan yihiin. Xildhibaan Maxamed Xasan oo ka mid ah mudan.
Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ay dhowaan u magacaabeen madaxda dalka inuu hogaamiyey ciidamada asluubta ayaa maanta xilka kala wareega taliyihii ka horreeyey, haddana ah maareeyaha guud ee wakaaladda horumarinta dhismaha Soomaaliyeed, sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac. Kooxda Onkod oo ka mid ah ciidamada asluubta ayaa ku soo bandhigay munaasabadan suugaan ka turjumaysa kaalinta ciidanka ee uga jiraan dowladnimada.
Cimrigay jiro adduunya rogo oo ku amuudaw iilka la ojeeya, hebedkay askariley haadi, hebedkay asluubley haadi.
Madax kala duwan oo ay ugu horeeyaan wasiirada cadaaladda, dhallinyarada, bahda garsoorka sida xeerlaaliyaha guud ee qaranka, madaxda maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo martisharaf kale ayaa goobjoog u ahaa munaasabadan. Taliya Bashiir ayaa farxad ku sagootiyey ciidamadii asluubta oo uu xilliyo kala duwan soo maamulayey. Dhismaha ciidanka sida diiwaangelinta iyo ku bixinta mushaaraadkooda darajooyinka ay leeyihiin, dhismaha xarumaha xabsiyada haweenka, carruurta, goob lagu baro diinta saxda ah dhallinyarada la marin habaabiyey, dhismaha goobaha taariikhiga ah, xanaaneynta carruurta derbijiifka ah, waxbaridda maxaabiista, diiwaangelinta maxaabiista hab elektaroonig ah oo meel gabagaba ah marayso iyo adeegyo kale oo dheeri ah ayuu ku guulaystay Bashiir muddadii uu joogay.
Kalkii hore oon ciidanka asluubta ka tegayay sidaan maanta u faraxsanayn uma faraxsanayn, sababo badan awgeed. Midda igu culus waxay ahayd waajib aan is hordhigay oo aad qalbigay ugu taagnaa ayaa qabyo iga ahaa, kaasoo ahaa oo maanta ii hirgalay, aan hirgeliyey anigoo kaashanaya asxaabteyda, talixigeenadeyda iyo ducada saraakiishayda, taasoo ahayd inay saraakiisha ciidamada asluubta Soomaaliyeed la qiimo iyo darajo iyo dhaqaale iyo karamo noqdaan ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed.
Maanta marka farxaddan ku tagayaa waxaa waaye inuu sarkaalka xidiglaha asluubtu inuu yahay xidigle Soomaaliyeed, sarreeyahooduna yahay sarreeyo Soomaaliyeed, aysan sidoo hore $100 wada qaadanayn. Maantase nin kasta darajadiisa iyo maqaamkiisa wax ku qaadanayo. Midda labaad oon ku faraxsanahay waxaa waaye garabkayga waxaa taagan Mahad Cabdiraxmaan. Dhowr iyo toban sano ka hor waxaan ku soo wareejiyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed isagoo sarkaal ciidamada militariga ah. Maantana wuxuu garabkay taagay inaan ku wareejiyo ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Taliyaha ciidanka asluubta ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in xilliyo kala duwan iyo ciidamo kala duwan oo uu Maareeye Bashiir soo maamulay uu ku wareejiyey mas-uuliyaddooda. Waxa uu ballan qaaday inuu ka sii wadi doono halkii ay u maraysay howlaha horumarineed ee muuqdo.
Ma dhalan doonto Bashiir Maxamed Jaamaca meeshaan joogay saanu iyeelay saanu iyeelay in aniga la ii keeno. Anna maxaa nasiib wanaag ii ah inaan barto ciidanka booliiska dhaqanadiisa iyo aan wax badan ka soo shaqeeyey, qaar badanna aan macallin u noqday laftayda, inaan ka soo tago oo maanta ciidan labaad oo qaranku leeyahay inaan barto. Askari waxaa laga bartaa macrifo, askariyaa laga bartaa, dhaqaala lagama helo. Taasina waa ii nasiib wanaag. Waxaa kaloo ii nasiib wanaaga saraakiishii hore uga soo shaqaysay ciidankan dhisan oo warshadaha leh oo maxaabiista leh oo saraakiisha sare leh, dableyda leh, saraakiil xigeenka leh, ninkii dhisay iyo saraakiishii la shaqaynaysay inay garabkayga taagan yihiin, taasuna waa nasiib wanaag.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sagootiyey ciidan loo tababarayo maamulka Koonfur Galbeed, kuwa oo loo qaaday dibadda iyo dugsiyada tababarada. Siduu ku waramayo waryahayaga Siraaj Sheekh Isxaaq.
50kan askari oo tababaro kala duwan laga soo siin doono dalka dibaddiisa iyo gudihiisa ayaa waxaa laga soo xulay boqolaal kale oo askari oo xilligan tababar ugu socda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Askartan oo si gaara loogu soo tababari doono la dagaalanka maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waxaa si aada ula dardaarmay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweynaha ayaa askarta kula dardaarmay inay si wanaagsan ay usoo qaataan tababarka lasoo siin doono, islamarkaasina kusoo noqdaan Koonfur Galbeed iyagoo ka dhisan dhanka tababarka iyo weliba aqoonta kale ee dheeriga lasoo siin doono.
Wali la siin ku faday lanka ciidanka madinagado, wali la fiiriyey dulqaadshay, sida USA tababarka inka adkaysado, sida baahida inka adkaysado, sida dayacaanaanta inka adkaysado, sida usu dalshay iyo dadshay ina difaaca diyaar inka iyi siinka muuqata, waana sharafasin ata waalay ka guulaysateena ini tababar kale oo kumaandoose ciidanka sida la sheegay wasiirka sheegay jandarmaari tababarka la dagaalanka qaaska ah ee cadowga Shabaab la siin tababara. Nimanka kale saaxiibadiin haayana siin ku daba kooy doonaan isin bilow 800na wal siinka dari doono, 300 kale siinka darsami doonto.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, ayaa sidoo kale maanta xariga ka jaray xafiiska labaad ee qunsuliyadda Soomaaliya, kaasoo wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ay ka furtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kaasoo fududeyn doona howlo aad u fara badan oo bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay aada ugu baahi qabeen, islamarkaasina ay u aadi jireen caasimadda dalka ee Muqdisho. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kormeeray xafiisyada oo xilligaasi ay ka socotay qaybo ka mid ah shaqada wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya. Wakiilo ka socday wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya ayaa ugu horreyn faahfaahiyey shaqada uu qaban doono xafiiskan maanta xariga laga jaray.
Xafiiskan wuxuu noqon doonaa xafiis wax weyn tara dadka reer Koonfur Galbeed, oo ah serviskii ama shaqadii ay qabanaysay wasaaradda arrimaha dibadda oo loo soo dhoweeyey, taasoo ah waxay ayagu xaq u leeyihiin. Marka uma malaynayo inay mar dambe u baahan doonaan inay shaqooyinka noocaas oo kale u aadaan Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa sheegay in ka dowlad goboleed ahaan ay soo dhoweynayaan xafiiskan oo dabooli doono baahi aad u fara badan oo ay qabeen bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dadka in adeega meesha ugu dambaysa la gaarsiiyo, adeega meesha ugu hooseysa la gaarsiiyo. Nin kastoo Soomaaliya wuxuu u baahnaa uusan Xamar u aadine, Xamar uusan u aadine, uu ku helo meesha uu joogo waaye. Sharafay noo tahay, aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan uga mahad celinayaa qayb migrationka oo ayagana qayb ka ahaa oo si fiican usoo dhaweeyey. Wasiirka arrimaha dibaddana aada u mahadsan yahay maadaama uu noo gartay inaan noqono meesha ugu horreysay oo laga furo maamul goboleedyada. Dowlad goboleedyada kalena waxaan u rajeynayaa ayagana insha Allahu in la gaarsiiyo dadka shacabka dhan ay gaaraan. Aada iyo aada u mahadsantihiin.
Siraaj Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Sanadka 1441-da taariikhda hijriga ayaa maanta bilaabatay. Haddana ahmiyadda ceynkee ayay u leedahay ummadda muslimiinta ee ku nool dunida? Agaasimaha awqaafta iyo diinta Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta Federaalka, Sheekh Cali Maxamuud Sheekh Cali Dheere, ayaa sharaxaya muhiimadda taariikhda hijriga.
Ikhwatii fi lislaam, maanta waa maalin weyn, islaamka ku weyn. Waa maalin ummadda Soomaali u ah haladhay ama cudla ama faysta u ah. Sabab maxaa looga dhigay? Waxaa looga dhigay xukuumadda hadda jirta waxay ictiraafsan tahay diinta islaamka, waxay tixgelisay taariikhdii hijradii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Maka uu ka haajiray, Madiine uu u haajiray, oo ah maanta bilowgeedii, taasoo caalamka islaamka dowlada kamida ay u ictiraafsan yihiin inay maalin weyn ay tahay oo laga sheekeeyo taariikhda rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ku saabsan qaybta hijrada. Waxaa keenay in la aqoonsado halgankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam Maka uu ka haajiray, Madiine uu u haajiray, in laga dhigo taariikhda islaamka maalinta ugu horeysa sanad walba in laga dhigo. Midda kale, bisha tan waxaa la yidhaahaa Muxaram, shahrullaahi almuxaram, bisha Ilaahay oo xurmada badan weeye macnaheeda. Ruux baa wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, maxaan soomaa, waktigeen soomaa? Markaasuu wuxuu yidhi, waxaad soomaysaa Ramadaan kadib, bisha Ramadaan kadib, shahrullaahi almuxaram.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyey bilashada sanadka cusub ee hijriga. Mudane Cumar Maxamuud Maxamed ayaa xusay in sanadka taariikhda hijriga uu ahmiyad u leeyahay bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda muslimiinta ee ku nool dunida.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana bulshada ku nool gobolka Banaadir, ugu hambalyeynayaa dhalashada bisha Muxaram oo ah bisha koowaad ee taariikhda hijriga. Ummadda Soomaaliyeed islaamka ah waxaa u curatay bishoodii barakaysneed Muxaram ama loo yaqaano bilzaka. Sidaa darteed hala soomo soomka fadiilada badan ee bishaanu ay leedahay, hana loo duceeyo dalka iyo dadka. Intaas ayaa rabay inaan idhaahdo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Cape Town ee dalka South Africa, halka ay uga qaybgalayaan shir. Warbixinta soo socota waryaheena Cabdilaahi Dasaar ayaa Cape Town kusoo diray.
Wafdiga uu hogaaminayo gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Abukaate Muuse Macalin, ayaa waxaa maanta lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Cape Town ee wadanka Koonfur Afrika. Waxaana warbixin kooban oo soo dhoweyn ah wafdiga u jeediyey qaar ka mida mas-uuliyiintii Soomaaliyeed ee ku sugnayd garoonka, waxaana ka mid ahaa Cabdulaahi Guure Cabdulle, Muuse Muude Afrax iyo gudoomiyaha jaaliyadda Cabdi Alas Guure.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Waxaan leenahay walaalkeen guddoomiyaha maxkamadda sare ee gobolka Banaadir, Muse Macalin, waxaan leenahay soo dhowow, welcome to South Africa, Cape Town.
Magaalo aad u fiican oo aad u qurux badan oo magaalo xeebeed waaye. Marka waxaan leenahay insha Allahu dadkan Soomaalida halkan jooga aad u jeedo oo ganacsatada ah oo insha Allah dhaqameedka ah, odayaashii ah, axsaabtii u shaqeysa, u ololeysa waxyaalaha insha Allah ijtimaaciga ah, kulligood way kuu joogaan, waxayna ku leeyihiin kusoo dhawow magaalada Cape Town.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa Gudoomiye Muuse Macalin, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Welcome to South Africa. Gobolkan Western Cape kusoo dhawaaw. Waxaan aad iyo aad u jecelnahay inaan mar walba soo dhaweyno madaxdeena qaranka, nooc kasta iyo heer kasta iyo darajo kasta ay yihiin. Insha Allahu tacaala waa isla joognaa haddii Alla yidhaaho. Billahi tawfiiq.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Abukaate Muuse Macalin, waxaan leenahay guddoomiye soo dhawaaw. Dalkan dadkan Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Western Cape waxay had iyo jeer diyaar u yihiin ama jecel yihiin soo dhoweynta mas-uuliyiinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, heer kasta iyo masab kasta yihiin. Guddoomiye, annaguna waxaan nahay dadkii baahida u qabay. Qaybta aad joogto waa qaybta naqusaysa. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay soo dhawaaw.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Abukaate Muuse Macalin ayaa waxa uu u mahad celiyey shacabkii soo dhoweeyey, isla markaana warbaahinta waxa uu siiyey warbixin kooban oo ku aadan socdaalka wafdigiisa.
Bismillahi rahmaani rahiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah sal alay wasalam. Waxaan ka mahad celinayaa soo dhaweyntan oo surprise-ka ah. Halkan waxaan u imaanay South Africa oo ka dhacaya shir ay yeelanaya garsoorka Africa, halkaasoo laga hadlayo dembiyada lagu galo marka ay dadka ku isticmaalayaan xuduudaha oo aan si sharci ahayn iska gudbayaan ayaa looga hadlayaa. Inta badan waxaa imaan doono garsoorayaal iyo khubaro ku xeel dheer sharciyada migrationka. Soomaaliyana qayb ka tahay, membership ka tahay. Sidaa darteed aan u imaan halkan. Insha Allah shirkaas wuxuu socon doonaa, meetingkaas wuxuu socon doonaa 6da casho soo socoto insha Allah.
Gudoomiye, aan su-aal labaad kugu celiya. Soomaaliya wafdiga ka socda ma kaligaaba mase xubno kale oo kaala qaybgela shirka ayaa jiri doona?
Xubno kalaa jiro, sharciyaqaanaa jiro, khubaraa jiro. Marka adiga 6da cisho waxaa ka qayb qaadan doono team runtii aqoon sare u leh isla arrimahan ka hadlayno. Waxaan rajeynaynaa marka in Soomaaliyana markaan ku laabano aan isla jaan qaadsiino aragtida ka qaadatay Africa marka laga hadlayo dembiyada xuduudaha laga.
Wafdiga ayaa waxa ay waddankani Koonfur Afrika uga qaybgeli dooneen shirar kala duwan oo intooda badan looga hadli doono garsoorka Afrika. Cabdulaahi Ibraahim Dasar, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Cape Town, Koonfur Afrika.
Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka federaalka ayaa waxa uu ka qayb galay xuska maalinta qaran ee qaxootiga iyo barakacayaasha Soomaaliyeed oo Muqdisho lagu qabtay. Waryaheena Cali Cabdiqaadir Cali ayaa ka waramaya warbixintan.
Munaasabadan oo lagu xusay sanad guuridii labaad ee kasoo wareegatay markii loo asteeyey maalinta qaran ee qaxootiga ee barakacyaasha qaranka Soomaaliyeed oo 2017 30-kii Agost uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka dhacday Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen wasiirka gargaarka dowladda Soomaaliya, madaxda hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradaha arrimaha gudaha iyo hay-ado kale. Xubnihii ka kala socday hay-adaha dowladda ayaa si weyn uga hadlay dhibaatooyinka ay qabaan qaxootiga ee barakacyaasha Soomaaliyeed iyo sidii wax loogu qaban lahaa. Aamino Siciid Cali, guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka, ayaa ka hadashay baahiyaha loo qabo sidii fursado loogu abuuri lahaa dadkani.
Maalintanu waa maalin muhiim ah, laba siba muhiim bay u tahay. Marka ugu horeysa waxay muhiim u tahay dad Soomaaliyeed oo wadamo kala jiray oo iyaga oo dhibaata u geysay ayaa dalkoodii ku soo noqday. Waa farxad qofku inuu yimaado gurigiisa hooyo. Anuu qaxooti ma noqon, laakiin qurbo joog baan noqday. Dareenka dal shisheeye markaad joogtana waa isku mid. Waa tii hadda ninkii hilibka jarjar la yiri laga sheekeeyey sida uu dareemayo.
Wasiirka gargaarka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn uga hadlay qorshaha dowladda ee ku aadan maareynta arrimaha qaxootiga iyo barakacyaasha.
Soo wada barakaceen waa meelihii oo wax soo saarka waddanka, waa Jubbaland, waa Koonfur Galbeed, waa Hirshabelle, meelaha webiyada maraan. Dadkaa meeshaan ku barakacsan maaha dad caadi, maaha dad iska yimid ama dalxiis u yimideen. Waa beeraley, waa kalluumaysi, waa xoololey, waa dadkii wax soo saarka waddanka soo saari jiray. Siyaasad midaysan aan ku maareyno wili noo muucado, taas in laga wada shaqeeyo, sababta hadduu hay-ad kasta dhinaca u socoto maya, waa in isku wada yimaadaa, aan wada shaqeyna, aan waxaas la qabanaa. Problemkan oo IDPska waa problem aada u weyn.
Magaaladan Xamar keliya waxaa lagu qiyaasaa ilaa 600,000 inay ku nool yihiin. Guryaha dowladda degiin dhul aan siin la'nahay. Maamulada keliya ku guuleystay waxay noqdeen Puntland iyo Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxaan soo arkay maraan soo booqday, aan ka yimid Xudur, waxay awoodeen inay dhul weyn ay maamulka ku wareejiso, maxaa la yirahdaa, hay-addan IOM-ta. Waxaa la dejiyey ilaa 6,000 oo qoys ah. Inaad mar aad tagtaan aad soo aragtaan aan jeclaan lahay.
Waxaa jira qaxooti aad u fara badan oo dalka dibaddiisa ka soo laabtay iyo dad barakacyaala oo ku dhaqan gudaha dalka, kuwaasi oo haysta daruufo kala duwan, waxaana dowladdu dadaal xooggan ay ugu jirta sidii loo maareyn lahaa nolosha dadkaasi. Cali Cabdulqaadir Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Ciidamo ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee AMISOM ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, oo halkaa oo ay ka socdaan geedi socodka doorasho ee maamulka Galmudug. Maxamed Cabdi Maxamed ayaa warkan Dhuusamareeb inooga soo diray.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu soo dhoweeyey ciidamada howlgalka AMISOM, gaar ahaan kuwa ka socda dowladda Jabuuti ee Hiil Walaale, kana yimid ee dhanka gobolka Hiiraan, iyagoona ciidamada xalay ku soo hoyday magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Bulshada qaybaheeda kala duwan, xildhibaano, maamulka gobolka iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay kaga hortageen afaafka hore ee magaalada Dhuusamareeb. Saraakiisha qeybta 21aad ayaana qayb ka ahayd soo dhoweynta loo sameeyey ciidamadana ka socday Hiil Walaal ee Jabuuti, islamarkaana ka howlgeli doona deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Maamulka degmada ayaa soo dhoweynta ka qayb qaatay iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay halkaana aan ku soo dhoweynaynaa ciidankii ugu soo horreeyey, ciidanka AMISOM ee loogu talagalay amniga caasimadda Dhuusamareeb inuu ka qayb noqdo. Waxaan leenahay soo dhowaada.
Senator Jawaahir Axmed Cilmi iyo xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka kala tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb qaateen soo dhoweynta loo sameeyey ciidamadan, waxa ayna sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ku bixisay dadaal dheer sidii dib u heshiisiin Galmudug uga dhici lahayd, ciidamadanina ay qayb ka yihiin sugidda amniga deegaanada Galmudug inta howlaha ay ka soconayaan.
Meeshaan sidii xildhibaan kuu sheegay guddoomiyaha, amni darro AMISOM loogu yeero ma ka jirinin, laakiin waxa aan rabnaa inaad nala daadiisaan ama nala kobcisaan waxa waaye dib u heshiisiinta dib loogu samaynayo reer Galmudug oo lagu khilaaf saarayo maamulkii Galmudug iyo maxaa la yidhahdaa dib u doorashadoodii labaad ee reer Galmudug, inaad nagala qayb qaadatiin kaalintii muxuu ahaa AMISOM.
Waxaad timaadeen gurigiinnii, waxaad timaadeen deegaankiinnii. Wax awalna waad joogteen, haddana waad timaadeen, magaalo cusub unbaad timaadeen. Marka waan idinku soo dhowaynaynaa. Halkan waa meel laydinka jecel yahay, waa meel laydinka soo dhowaynayo guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxaan runtii aad idinkaga mahad celinaynaa dhiiggiinna iyo dheecaankiinna inaad u hureysaan sidii dadka Soomaaliyeed amni ay u heli lahaayeen, sidii dadka Soomaaliyeed nabad ay u heli lahaayeen.
Taliyaha ciidamadan AMISOM hogaaminaya qaybta ka howlgalaysa deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, Gaashaanla Dhexe Cusmaan, ayaa waxa uu ka mahad celiyey sida loogu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb, isagoona sheegay in kaalin ay ka qaadan doonaan sugidda amniga deegaanada Galmudug, gaar ahaan goobaha doorashadu ka dhacayaan iyo la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab.
Markii horeysa nimaadna maahayn, in badan baan nimidnay, ceebadooda tagnay Dhuusamareeb laba goor iyo saddex goor. Waxaan nimidnay Muujan, si fiican baa naloo soo dhaweeyey. Iminkana maanta si fiican baa naloo soo dhaweeyey. Dadka reer Galmudug iyo dadka reer Jabuuti xiriir fiican baa ka dhexeeya. Heshiiskan waa heshiiskii Jabuuti lagu soo saxeexay, si loo implementan lahaa waan ka qayb geli doonaa.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.
Suuq cusub oo ay yeelan doonto Soomaalida ku nool dalka Mareykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis, ayaa lagu daafuray halkaasi. Siduu ku waramay waryahayaga Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.
Suuqan oo ay dhisi doonto dowladda hoose ee magaalada Minneapolis Daafurkiisana lagu qabtay xarunta dadweynaha ee xaafadda Cedar oo ay Soomaalidu u badan tahay ee magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, ayaa waxaa kasoo qaybgalay duqa magaalada Minneapolis, mudane Jacob Frey, guddoomiyaha degmada lixaad, mudane Cabdi Warsame, iyadoo hindisaha mashruucan ay iska kaashadeen guddoomiyaha degmada lixaad iyo maamulka magaalada Minneapolis. Waxaan ku suganahay goobta laga yegleeli doono suuqa weyn ee African Village, kaasoo laga dhisi doono xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee Cedar. Waxaana suuqan inuu dhismo xooga saaray islamarkaasna ka sheegay wakhtiga uu ku jiray ee doorashada Cabdi Warsame oo ah guddoomiyaha degmada lixaad.
Yes, we can. Yes, we can.
Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku sugnaa goobta ayaa badankoodu soo dhoweeyey suuqa, halka tiro kalena ay sheegeen inaysan dani ugu jirin. Sida sharcigu yahayna, guddoomiyaha degmada lixaad, mudane Cabdi Warsame, ayaa wuxuu geliyey cod, iyadoo dad badani ay taageereen in suuqa African Village goobta laga taago.
Annagoo faraxsan, annagoo faraxsan. Who supports the mall? Gacanta taaga.
Waxaan rabaa in la dhiso, maxaa yeelay businesska inuu noo kordho. Ninka carabkana abuse heat-uu naga qaadaa, heat nooma daaro, koronto extra-uu na saaraa. Waxa waaye ku baaba'sanahay businesska carabka. Mallka in naloo dhiso oo naloo xoojiyo oo naloo weyneeyo oo maxaa la dhahaa businesska uu sii siyaado, ganacsi aan soo gelino waddanka, dhaqaale soo gelinaa rabnaa.
Dowladda hoose Minneapolis iyo meeyarka iyo Cabdi Warsame oo arrintan dadkii soo hindisay, waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa meeshaan ka bilaabi lahayn isdhexgalka bulshada, waa meeshaan ka bilaabi lahayn inaan ummadda Amerikaanka tusno ama dadka aan la degannahay waxa aan hayno Soomaali ahaan.
Waa u jeedaa meesha xafladda dadka isugu imaaday, 99% waxay rabaan mallkan inuu hirgalo oo la dhiso. Dad yar oo shan qof oo boorar loo soo dhiibay ayaa laga soo adeejiyey.
Galabta halkan waxaan isugu nimid suuqii awalba siday noo ballan qaadeen meeyarka magaalada iyo city council Cabdi Warsame. Suuqay dhaheen waa inii dhisaynaa, inaan taageerno, inaan registration samayno. Aad baa ugu faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa.
Magacayga waa Aamino Cali Cusmaan. Waxaan doonayaa uu hadafkayga yahay meesha waxaan u imid maanta in aan rabno mallka. Ujeeddadeena iyo hadafkeennana waxa waaye in aan helno mallka.
Iyagu sheegay in aysan raalli ka ahayn suuqa oo aan weydiiyey sababta ayaa igu jawaabay.
Waxaan ugu jawaabnay laba mall already waan haysanaa, kuwaa kordhista, kuwaa lacag ku darsada. Soomaali baa iskale, African Mall waaye, African Mall. Soomaali Xamar baan Soomaali keliya ku nahay, laakiin United States all nation baan nahay. That's it.
Ugu dambayntiina waxaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed la hadlay duqa magaalada Minneapolis, mudane Jacob Frey, isagoo dul istaagay cidda ka faa'iidaysan doonta suuqan, waxaana uu yidhi:
For communities to succeed. And we know that there is so much.
Suuqan waxaan rabnaa inay ka faa'iidaystaan dadka iyaga ka soo jeeda Geeska Afrika oo hibo u leh waxqabad muuqda, waxaanaan danaynaynaa in ay ka lib keenaan wax soo saarkooda. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Kulan ku aadan doorka gabayada iyo sugaanta ay ku leeyihiin nabadda iyo dowladnimada ayaa lagu qabtay xarunta Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Sugaanta ee magaalada Muqdisho. Waryaheena Maido Muxdiin Dhiblaawe ayaa ka waramaysa.
Kulankan oo ay soo qaban qaabisay Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Sugaanta Soomaaliyeed ayaa waxaa kasoo qayb galay abwaano, laashimo iyo hal abuuro, waxaana halkaasi ay ka qaadeen gabayo intooda badan ka hadlayay wanaagga nabadda iyo dowladnimadu leedahay iyo sida muhiim ay u tahay in la ilaaliyo. Waa kuwan qaar ka mid ah abwaanada kulanka ka qayb galay oo gabayo ku cabiraya doorka nabaddu ku leedahay nolosha bulshada.
Nabad dhacantay oo kaa luntaa waa dhaqso u doon. Dhudhub adag hadday kaa gashana waa dhiiraandhiri. Intaad nabadda dhaawici lahayd, samir dhugoo qaado. Intay nabaddu kuu dhowdahaad dhaaya leedahay, intay nabaddu kuu dhowdahaad dhaadataa sharaf, intay nabaddu kuu dhowdahaad horumar dheeftaa.
Tanaasulka daw baa lagu furtaa, nabadda waa daawo. Danqashada halkay qayb ka tahay, nabadda waa daawo. Dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaaye. Dalkayaga allow noo xasili daa'im baa tahay. Dadkayaga iswaafaji allow daa'im baa tahay. Dabka shidan allow naga bakti daa'im baa tahay. Caasimadda inoo deji allow daa'im baa tahay. Xamar Caddey inoo deji allow daa'im baa tahay.
Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax, agaasimaha Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Sugaanta Soomaaliyeed oo kulankan ku casuumay abwaanada, ayaa faahfaahin ka bixinaya ujeedka kulankan.
Maanta waxaanu qabanay kulan aan abwaano isugu yeernay, abwaanada ugu caansan magaalada Muqdisho, weliba abwaanada suugaanta nabadda iyo dib u heshiisiinta iyo dowladnimada ka hadlay ayaan isugu yeernay. Gabayaanu ka qabanay. Gabayadaa waxaan doonaynaa inaan akadeemiyadu ay buug ka dhigto mustaqbalka soo baxa, balse jiilka dambe waxyaabaha abwaaniintan hadda oo weliba aada qaarkood da-doodu ay u weyn tahay, siday bulshadu la jeclaayeen inay noqoto iyo nabadda siday aragtida ay ka qabaan inaan u gudbino jiilka soo socdo ay akhristaan. Maxaa yeele akadeemiyadu waxay ku shaqaysaa waa qoraal iyo kayd ay dhigto ururiso. Marka gabayadaa maanta la tiriyey cod ahaanna waan u hayn doonaa, qoraalna waan gelin doonaa, buug ahaan baan ka dhigi doonaa. Marka maanta arrintaasay ahayd.
Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed ayaa door weyn ka qaadanaysa soo celinta dhaqanka, hidaha iyo suugaanta Soomaaliyeed, waxaana hadda ay wadaa daraasado ku saabsan sida ugu habboon ee dib loogu soo nooleyn lahaa afka hooyo. Maa'ida Muxidiin.
Warka habeen ee TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Ugu dambeynna, maleeshiya ka tirsan kooxda xagjirka ee Daacish ee Daalibaan ayaa lagu dilay magaalada Kunduz ee dalka Afghanistan kadib markii ay weerareen xarun ciidan oo ay lahaayeen ciidanka Afghanistan. Afhayeenka dowladda Afghanistan ayaa wakaalada wararka ee dalka Turkiga u sheegay in maleeshiyada Daalibaan ay saakay afar jiho ka weerareen xarumo dowladeed oo ku yaala magaalada Kunduz ee waqooyiga Afghanistan, balse halkaasi loo diray ciidamo gaar ah. Howlgalka weerarkaasi ayaa ka dambeeyey, waxaana lagu dilay in ka badan 26 ka tirsan Daalibaan, waxayna ciidamada Afghanistan ay awoodeen inay dib u xakameeyaan amniga deegaanka dagaalka ka dhacay. Weeraradan cusub ee kooxda Daalibaan ay ku qaadeen magaalada Kunduz waxayna ku soo aaday xilli la filayo in mar kale wakiilada Daalibaan iyo Mareykanka ku kulmaan wejiga sagaalaad ee wadaxaajoodka muddo socday. Guud ahaan warkii habeen oo idinkaga imaanayay TV-ga qaranka xarunta dhexe ee Muqdisho, anigoo Raxmi Yuusuf Jimcaale ayaa idiin waramaya. Dhammaan aniga iyo intii igala qayb gashayba nooli kulantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.